Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatigii noolaa. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Hameen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, dhammaan intay idiin tahay. Caawi wararkaan idiin hayo waa warar aan aad iyo aad uga soo fiirsaday, u soo xulay, u soo dhiraandhiriyey oo muhiimaan idiin hayaa. Geliya caawa meel kasta, sheergareeya, gudbiya, isdhaafiya. Wararkaan idiin haya caawa waxaa ka mid a nimankii ugusa ahaa oo firaaqo weyn la siinayo inay hub isku gudubsadaan, ayagoo hubkii ka kala go'ay, rasaastii ka kala go'day, tabaryara sakaraad la ahaa, meelay wax isku marsiiyaan la'aa, inay maanta hub isku gudbinayaan oo ay ka soo qaadayaan Jubbooyinkay u gudbinayaan ilaa Galmudug, ay geynayaan ilaa Hiiraan. Aan caawa war inkaga hayaa, waana dul istaagayaa. Taliyaal ciidan oo si toosa ula xiriiraya ugs na iyadana waraan kaga hayaa, waa dul istaagi doonaa. Ninkii Cali Jeytaaha oo ugus sidaa ogeydeen u wiiqay oo baaba'shay oo eber ka dhigay oo ilaa iyo hadda Muqdisho iska fadhiyo oo Muqdisho lagu haystana, sababta loogu haysto ma aqaano, laakiin waa ka faalloonaya, waana dul istaagayaa. Waxaad ogsoon tihiin in maaragtay ugus nimanka la yidhaahdo dhowr bilood, 4 bilood, 5 bilood dagaal lagula jiray. Dagaalkii lagula jirana uu dib u istaagay. Sababta uu dib ugu istaagana wax ka faallayn kara aan la arag, laakiin caqliganaga markaa isticmaalno iyo maskaxdanada ay nimankii taliyayaasha ciidamada amreen in dib loo soo bixiyo raggii la dagaalayay iyo maleeshiya beeleedkii, markii la arkay daadka ugus qaadaya inaan la celin karin oo aan la joojin karin oo ay yaacayaan. Ma dhihi kara anigu ciidamada Soomaaliyeed ayaa ugus xiriir la leh, afkaygana kama soo bixi karta nin yidhaahdana maahi, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa inay jiraan niman taliyaal ciidana oo laba kaarayaaloo mushaar qaata oo xaggana ka shaqeeya, xaggana ka shaqeeya, oo muddo dheerna saas ku shaqaysanaya inay jiraanaan kuu xaqiijinaya. Waxaan kuu xaqiijinayaa niman taliyayaala oo akoonkooda lacaga aan cadad lahayn ay ku soo dhacday oo ay uga soo dhacday nimanka ugusa. Sababtay ugu soo dhacdana dagaalka in laga joojiyo, culayskana laga yareeyo ay ahayd. Way baari kartaa dowladdu, wayna ogaan kartaa, way ka daba tegi kartaa ninka taliyaha ciidanka ah oo akoonkiisa lacagtaas ku soo dhacday. Sababtay ugu soo dhacday meeshay uga soo dhacdayna way ogaan kartaa. Shirkaday uga soo dhacda, dabcan shirkadday uga soo dhacday dabagal kusii samayn karaan, meeshay lacagtan asalkeeda ka timid inay sii ogaan karaan. Waxaan kuu hubaa in lacago badan lagu dulqaadanayo dhiigga shacabka. Waxaan kuu hubaa in dadka Soomaaliyeed oo shacabka dakane la gelinayo. Waxaan kuu hubaa inaysan dagaal u socon, aysan rabin oo dhabarka dambe ay ka qaniinayaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Sababtuu dagaalkan u baaqan lahaana ay joojinayaan. Aan kuu hayaa caaway, waxaan kuu hayaa Jaalahawiye fariin muhiimahaan u wadaa, Xasan Shiikhna tala muhiimaan u wadaa. Ii sheer garee barnaamijkan, isdhaafi, gudbi. Caawa Jaalahawiye fariin muhiimaan u wadaa. Jaalahawiye waxaan u wadaa ninka uga caqliga badan markuu hadlo oo siyaasiga ah ama xigmadda leh ama maaragtay iisheeg la yaqaano oo magaca leh. Markuu hadlo waxaa loo yaqaanaa shactiroole. Tusaale ahaanaan ku siinayaa Muuse Suudi Yalaxow. Waa nin caqli badan oo Abgaal Cismaano Hawiye ah. Markuu hadlo shactiraa laga soo qaadaa hadalkiisa, shactiro. Ninkaan Salaad Cali Jeelle ma ag dhigi kara Muuse Suudi, laakiin xigmad badanuu leeyahay, shactiroolaa loo yaqaanaa. Ninkaan la yidhaahda iigu dar Sambalolsha, ninka la yidhaahdo oo aragtidaa aragta qabo oo sidaad aragta u hadla oo nin siduu u hadli karoo Hawiyaha maanta nool uusan jirin, waa lagu shactiraystaa. Ninkaan la yidhaahdo ninkii Gaaljeceloo maalin dhaweed yiri waxaa isoo wacay Farmaajo, Maxamuud Shiino, ninkii Gaaljecel oo yiri Farmaajo isoo wacay, aniga nin is ag fadhiyuna soo wacay no, ninkii lahaa shactiroole u yaqaanaan Hawiyo. Ka soo tag Hawiye, nimankan Daarood oo hartida ah weliba waa niman ilbaxa oo caqli badan oo rag ah, qofna doqon ka noqon. Ninka la yidhaha Dani waxay u yaqaanaan beeldaajiye. Ninka la yidhahdo Faroolana waxay u yaqaanaan beeldaajiye iyo Islaam. Ninka la yidhaahdo Xalweyste oo markuu hadlayo go yidhaahday Farmaajo waxaa loo yaqaanaa beeldaajiyaal. Ka soo gudub. Adduunka sida loo kala ilbaxsan yaha Soomaali u kala ilbaxsantahan rabaa caawa inaan ku baro oo aad iga baratid.
Ilbaxnimaduna muhiim inay tahaan ku rabaa inaan ku baro. Meesha Hawiya ninka ugu ragsan ama ugu xaniyaha badan ama hadli yaqaana ay dhahaan waa doqon. Waa micnaha sida iyaku caqligooda ka arkeen, dadka kalena aysan qofna doqon ka noqon. Aan rabaa caawa inaan ku kala fahansiiyo sida loo kala quality badan yahay ama loo kala ilbaxsan yahay ama loo kala xariifsan yahay. Caawa ku baraya halkaas Isaaq aan kula aadaya. Nimanka Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaahdo oo hadalka sida bareerka cada u yidhaahda oo aan hadalka la gaban oo wuxuu rabo calooshiisa ku jira afkiisa ka dhihi kara, shactiroola loo yaqaana. Ninkaa la yidhaha Cali Guray, ninka la yidhaahdo oo SNM ka tirsanaan jira oo geesiga ah oo Cali Guray la yidhaha, raadiyaasha markuu soo fariista aftahankaana shactiroola loo yaqaanaa. Sida loo kala ilbaxsanyaan ku baraa. Laakiin Isaaq shactiroolahooda iyo geesigooda iyo wuxooda o dhan kama dhacaan, way iswataan. Halka Hawiye ay ku maadsadaan Muuse Suuda hadalkiisa aysan micno kale u yeelin, Sanbaloolshana ay ku maadsadaan, Maxamuud Shiinihii Farmaajo la soo hadlay, Maxamuud Shiinihii Farmaajo la soo hadlay oo gaal jecelna ay ku maadsanayaan. Beelaha kale oo islaameedna ninka ugu doqonsan oo sawirka ah oo la yaqaano oo aan waxba baran oo aan iskuul aadin oon waxba kala ogeyn ay u yaqaanaan beeldaajiya, laba xaniyood, nin nin dhaafay ay u yaqaanaan Hawiye. Marka talaan caawa u wadaa, talada u wadaa waxay tahay: Hawiyo, wixii hore inkaga dhaca way inkaga dhaceen. Hadda inaa isdaba qabatiin oo ciyaalkiina dambe ay taariikh dambe ku noolaadaana laynka rabaa. Ilmaadeerayaal, Hawiyow, ninkii kugu xaniyaha badan oo xaniyaha ku dhegaysiin iska daayay. Hadda waxaa haysataan Xasan Sheekh Maxamuud, hadda brofesor, doctor iyo brofesor madaxweyne ahaad haysateen. Ilmaadeerayaalow, haddaad madaxweyne soo marteen iyo haddaad soo marteen ganacsade iyo haddaad soo marteen levelka hoose iyo levelka u koreeya, intaba dabagala oo ka daba dhinta sida beelaha kale ay dadkooda ugu kalsoon yihiin oo u dabagalaan, u dabagala. Ima siiya mushaar, ima soo waco, ima yaqaano, laakiin ujeedkayga iyo dantayda iyo hadafkayga waxay yihiin inaan Hawiyo kala lumin, carruurtiisana ay taariikh dambe oo ka sheekaysata ay ku noolaadaan. Laakiin saan haddaa ku socotiin, waxaad dhexlaysiin aabbahay hoteelu lahaa, hoteelkaas barnaamij uu ku dhisnaan karana ma diyaarin. Tusaale ahaan, ninaa wuxuu ku dhisayaa hoteel 2 milyan, 3 milyan. Markuu dhisana Shabaabaa soo gelaysa, dhulkay ka dhigaysaa, way ka duminaysaa. Carruurtaadu marka waxay dhexlaysaa aabbahay hoteeloo lahaan jiray, waana laga dumin jira maalin kasta. Waa ka dumin jira niman Ugus la yidhaahdo. Ma jirto Ugus meel kale joogto oon dhul Hawiye ahayn. Ay ugu badan tahay 70% ay joogtaa, 30-ka kale meelaha kaley kala jirtaa. Sida xaqiiqdiiya ma jirto dad kale oo saas loola dagaalo oo Soomaali u dhashay ma jiraan. Ma doqonnimo idiin tahay? Ma dadiina iska dhicin karin? Ma iisheeg, ma adinkiya maaragtay iisheeg u baahan nimankan inay la joogaan? Ma adinkaa isdulminaya? Anugu ma sheegi kara, laakiin waxaan idiin xaqiijin karaa wixiina in la ila cuno in la idinku keenay nimankan, wixiina adinka aa leedihiin in la ila yeesho, inay nimankan inkula joogaan, canshuurtiinaan la inla cuno, laydin soo wada shaqo tago. Dadka kale looma shaqo tago. Magaalo madax iyo dowladda Soomaaliya iyo waxaasi dadka kale ayakoo dowladda Soomaaliya la jooganay wada nool yihiin, si sharaf lehna u nool yihiin. Magaalo madaxda iyo dowladda iyo waxa nooga baaba'ayo nooga dhimanaya anigu ma fahmi karo. Dadkaagu markay nabad helaan ayaa dowlad Soomaaliyeed raadin kartaa, dad Soomaaliyeedna raadin kartaa. War dadkaaga badbaadi marka u horreysa. Markaa dadkaaga badbaadisid, dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed wax ka raadi markaas, haddiiba uu kuu furan yahay jidkaas. Laakiin haddeertaan waxa la dubanayo oo la karinayo oo la dilayo waa adiga. Ninkaaga caqliga leh iyo ninkaaga xisaabta yaqaana ayaan la hadlayaa oo Hawiye oo ragga ah oon wax fahansan aan la hadlayaa oo balaayadu ku fadhido. Secondly, waxbaa laydiin akhriyo waxay yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana. Qur-aan isa saara kulligiin. Saan caqligiinnu kuma shaqayn karo, dadna kulama xisaabtami kartiin, dadna kulama joogi kartiin. Waxaan rabaa caawa inaan kugu soo gudbo nimankii ugusa ahaa ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Hiiraan, ilaa meeshaa liya Galgaduud. Iga qor caawa meel iga qor rasaastii ugu badneed iyo maaragtay ay isku gudbinayaan. Qaabkay rabaan ha ku gudbiyeen, sidii la raba ha loogu gudbiyo, ninkii la raba ha u gudbiyo, say rabaan xirfaday rabaan ha ku kaxaystaan. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa, aan caawa kuu hubaa, inay nimankaas ay isku gudbinayaan hubkii ugu badnaa inay isku gudbinayaan. Ku dhihi maayo nin taliyo ciidanaa u gudbiye, ku dhihi maayo shaksi kalea u gudbiye, laakiin ujeedka waa fahmi kartaa. Dagaalka laga joojiye Shabaab oo meel walbana laga cayrsanayay, hubkii iyo rasaastii inay ka kala go'day oo ay u baahnaa inay nastaan. Asalaamu calaykum.
Boolana caawa layga soo waca. Boolan, Boolan yaa jooganiyo hubkii iyo rasaastii inay ka kala go'daan caawa ku hayaa. Nimankii argagixisada maa Boolan soo gala talow waa ii dhowdee. Hubkii iyo rasaastii ayaa ka kala go'day, waana isku gudbinayaan. Taasaan caawa kuu hayaa. Ninka u fududaynaya dagaalkoodana joojiyey wuxuu ka shaqaynayaa inay maaragtay dad kaloo badan sii laayaan oo hub iyo rasaas ay helaan ayuu ka shaqaynayaa. Taasaan xaqiijin karaa oon hubaa. Waxaan kaloon idii hayaa nimankii aan shala sheegay oo aan inay waxay ka soo gudbeen Diinsoor, ay ka soo tageen buurta la yidhahdo Daluula, oo shalana soo degay meesha la yidhaahdo Bush Madiina oo Buurhakaba u dhow. Saakay inay ka soo degeen Hiiraan inay soo galeen ayaa igu maqaalaa. Waxaa kaloo la iisoo gudbiyey inay wataan nimankaas doomaha bacda ah oo la buufiyo markii webiga la yimaado. Laakiin nimankaa dhankaan xaggan Hiiraan oo soko uma socdaana layidhi. Meesha u socdaana la iisoo xaqiijiyey. Waxay u socdaana la Tardo ay u socdaana layidhi. Dhankan webiga ma soo aadayaana, dhankaasay aadayaana layidhi. Anugu dhulka si fiican uma kala aqaano, laakiin dhankaan iyo Tardo iyo xaggaasay u socdaana layidhi. Hiiraan way u socdaan, laakiin Beledweyne xaggiisa uma socdaan, dhankaasay u leexanayaana layidhi. Ha la iska jiro, ha loo dhug hayo, ha la iska dhiciyo, ha la jebiyo nimanka, ha la baabi'iyo, maaragtay, ha loo diyaar garoobo. Kolley Xawaadle waxba laga cuni maayo oo waa diyaar garoobeen, dhimashadana waa ogolaadeen, inay dagaalamaanna waa ogolaadeen. Soomaalida kale laakiin ma ogolaan weli, laakiin Xawaadle waa ogolaadeen. Soomaali kale waxba igama jiraan, Hawiyaha kale ma ogolaan inuu dhinto. Waxaan rabaa caawa inaan si toosa u dul istaago oo aan si saxa uga hadlo ninkii ugus wiiqay oo Cali Jeyte la dhihi jiray, oo ugus eber ka dhigay, oo 4ta bilood daba joogay, oo magaalo walba ka soo bixiyey oo Hiiraan ku taalla. Magaalada Muqdishoa looga waca. Magaalada Muqdisho dhex fadhiistay. Markuu magaalada Muqdisho dhex fadhiistana waa dadku waxay isweydiinayaan: ma rasaas yahowa soo wadaa? Ma taliyo ciidan, taliyaha militariga Soomaaliyada lasoo siin rabaa? Ma ii sheeg, ma waxaa lasoo siin rabaa taliyaha booliska? Ma waxaa jagada maaragta, ma waxaa la dhihi doonaa halkaan iska jooga, Xamara wax lagaa siinaya? Wax badanay dadku isweydiinayaan. Anigu xan hoose oo hoose ayaan ku maqlay asaga iyo Cali Jeyte iyo Sanbaloolshaba labadiinaba in la yidhi CV-giina soo gudbiya, taliyo ciidan usoo gudbiya CV-giina, CV-giina soo gudbiya oo taliyo ciidan usoo gudbiya inay la yiri, oo labadooda CV-gooda, interviewgooda, ninkii kolley laba ninoo la tartiisiya maan, waa laba ninoo walaalaa, laakiin labadooda mid ka mid a in militariga loo dhiibi rabaan maqlo oo Odawaa saas kugu daayay. Xawaadle haddiina lagu dhiibo militariga Soomaaliyeed, ugus waa u dhammaata. Anaa caawa kuwa xaqiijinay, sababtoo Xawaadle dakanay ku jiraan, dakanadana inay ka dhammaadaanay rabaan oo ka baxaan. Xasan Sheekh waxaa usoo jeedinayaa caawa, haddaa Xawaadlo caawa u dhiibtay militariga Soomaaliyeed, ugus waa laga dhammaanaya. Cali Jeytoo ka degaya Galmudug, oo ka degaya Hirshabeelle, oo ka degaya iisheeg meeshaan la yidhaahdo Muqdisho, oo taliyo ciidan oo diyaarad helicoptera wata, meel kasta uga dhammaynaya nimankan. Gala noo uu leeyahay, ku socda noo, wax kala dhihi maayo. Ninkaas taliyo ciidan ugu dhib, Xasan Sheikhu, taladeeda haddaa maqlaysa. Talada labaad oon caawa Xasan Sheekh Maxamuud u wado ayaa waxay tahay, iga gaarsiiya caawa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Shiikow, anigu waa ku taageeraa, aad aan kuu taageeraa. Kursiga gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, arrimaha siyaasadda iyo gobolka Banaadir, Habargidir waa kala tun weyn tahay, waxbayna haysataa. Cayr waxbuu haystaa, Saleebaan waxbuu haystaa, Sacad waxbuu haystaa. Nimanka Saruur la yidhaahdo gobolka Banaadir iyo arrimaha siyaasadda farta ka saar, Xasan Shiikow. Haddaad rabtid in maaragtay walaalnimo iyo ehelnimo inay shaqaysa, haddaad rabtid, nimanka Saruur la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo arrimaha siyaasadda farta ka saar. Saleebaan ha siin, Cayrna ha siin. Waa haddii Caliyare laga qaadayo. Caliyare walaalkay aaduu iiga dacwooday sida la ii sheegay, dad badanna waa maaragtay dacwadda way soo gaarsiiyeen. Walaalkay anugu siyaasadaan isku haynaa ma ahana, dhalasho iskuma hayno, dhalasho iskuma hayno. Waa walaalkay, horaan u sheega, dhiiggiisa lama taabtaan weeye. Laakiin siyaasaddan uu gadayo oo farmaajiisamka markuu iska daayaa iska daynaya. Aragtidiisana gooniy u yahay, annatayda gooniyaan u ah. Aragtidana la iskuma dhaawaco, waxbana la isuguma dhibo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaan ka codsanayaa, Caliyar waaba laga qaadayaa la yidhi oo waaba loo soo socdaa, anaaba taas hubiyey. Waxaan kaa codsanayaa, Xasan Shiikow, haddaan ahay nin ku taageero si mutadawacnimaa kuu taageeray, haddaan ahay nin kuu halgamay, haddaan ahay cidda Saruur la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Guddoomiye ku-xigeenka iyo arrimaha iyo siyaasadda farta ka saar. Meesha Caliyara hadda joogo farta ka saar. Waa dulman yihiin, waxba ma haystaan. Hal Cabdibilaa oo ay raacaan oo qori saaran yihiin way waayeen. Nimankaas tolay u baahan yihiin, tolay u baahan yihiin. Waa la gees garaacay, Qoorqooraa gees garaacaya, nin kastoo Habargidiraa gees garaacaya, waxba lama siinayo. Xildhibaanadooda waa aashoonku adin, waxay qabtaan ma arag. Weligay nin Saruura oo baarlamaanka federaalka ku jira kaamirad kama arag. Waa la sheegaa, laakiin weli anigu nisu weegyaa ma aqaan, oo wallaahi inaan aqoon, billahi inaan aqoon. Maxaa quality-ga ka qaaday? Waxaan xaniya lahayn maxaa loo keenaya marka hore? Yaan dadnimadii ku yartaa maxaa loo keenaya? Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa codsigaan kaaga ahay, beesha Saruur kursigaas ee Habargidir leedahay oo guddoomiye ku-xigeenka iyo arrimaha siyaasadda ah farta ka saar Saruur. Xil guntadaas soo sheegay, soo yiri nin Saruur raadso. Haddaad Saleebaan raadsanaysa iska daa, haddaad Cayr raadsanaysa iska daa, haddaad Sacad raadsanaysana iska daa. Saruuraa dulman, Habargidir ka dulmana, farta ka saar. Qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirka. Nin odayana waa tahay, brofesor iyo doctora isku taha, waa ka fiirsataa wax walba. Secondly, waxaa codsanayaa beesha Hawiye ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa ku habsaday, qur-aan ha la saaro. Intaasaan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa ku habsaday, waxa ku habsaday iyo culayska saaran qur-aan ha laga saaro, culummo fiican ha loogu yeero. Taladeeda qaata, caawa ha la saaro caawa Xasan Sheekh Maxamuud qur-aan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqaa inuu yidhaahdo tiimkii oo maxaa Cabdulaahi Farmaajoa weli ila jooga, shaqadoodana waa wadi la'ahay, Farmaajoha la igu yeera inuu yidhaahdo afkiisa kasoo baxdaan ka cabsanayaaba. Sababtoo ah wuxuu bedeli waaye Xijaar, wuxuu bedeli waaye Biixi, wuxuu bedeli waaye raggii ayakaa tiimka aan la dagaalayn. Farmaajo maxaan kula dagaalayna? Hamin walbaan kusoo celinaya. Farmaajo waxaan kula dagaalayna siyaasad ee qabiil kulamaana dagaalayn. Farmaajo siyaasadaan kula dagaalayna. Siyaasaddii aan Farmaajo kula dagaalayna, raggii aan la dagaalaynaa weli jooga, raggii Xamar saas u ruxaayay oo liiliijinayaa weli jooga. Nin say rabaanayna kaa yeelayaan. Mudana madaxweyne, bedel nimankaas. Waa kaa codsanaynaa, 100 jeeraan kaa codsanaynaa. Ragga ku ag fadhiya haddaysan tala xoog la ku siin karin, dad qofka ugu yaraa fahmi karaa nimankaas agjoogitaankay ku ag joogaan. Bedel, naga bedel, dad aad ku kalsoontaana keenso. Waa kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne. Sifada aa u haysatid iyo sababta aa u haysatid ma naqaano. Nin gaashaanka daruura oo wuxuu rabo sameeya anigu waa kugu aqaano, oo go'aankuu rabo qaato oo ninkuu raba keensan kara. Laakiin nimankan intaa nagu hayso way fogaata. Dagaalaana ku jirnay, ha ka walwalin dagaalkan. Hadba ninkaa u dhiibataa fahmaya, horaan ka fahmaynaa. Cali Jeetaan ku daraynaa qofkii dagaalka Al-Shabaab qaadaya oo taliyo cusuba. Cali Jeyte raacan leenaa, su u dagaalamo u dagaalan. Cali Jeetaan ku daraynaa, hore ugu daraynaa. Haddaa rabtidna Cali Jeyte noogu magacow. Qodhaaya xeradaa. Mudane madaxweyne, naga bedel nimankan. Waa kaa codsanaynaa, si sharaflaan kaaga codsanaynaa, naga bedel. Aysan noo fadhin mar dambe meesha, aysan noo joogin nimankaas mar dambe meesha. Habeen walbaan kugu soo darnaa, kula soo hadalnaa. Kuma haysana qabiil, kuma haysana maaragtay si kale oo dhibaa nooma geysan. Nimankaas tiim aan la dagaalno, siyaasadda kula dagaalnay ahayd, ayakoo dhan oo iswatoo tiim ahaana la dagaalno. Maxaa Farmaajo keliya laga rabay? Farmaajo keliya inaan cayrsanna ma ahayn dee. Farmaajo keliya nacayb in loo qaadana ma ahayn. Tiim aan la dagaalayna oo isla socda oo Hawiyihii Daarood bale. Tiimkiina haddaan ka guulaysanay, inayna dhaafaan oo na sugaan oo albitra ka noqdaan waay, benchiga ay fadhiistaan. Inay cayaartii garoonka ka dheelaan weli xaq uma leh weli, laakiin cayaartaad waad dheelsiinaysaa. Nambarada ay xirnaayeen ay wataan weli oo ay say rabaan ugu ciyaarayaan, ayagoo benchigana ay fariisiyaan, kan dheelayaan ay garoonka soo geliyaan. Naga bedel, waa kaa codsanaynaa. Xil Guntade waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda. Xil Guntade wuxuu u khidmeeyaa beesha Hawiye, runtuuna soo gudbiyaa. Ee nimankaas ugusa in firaaqa la siiyo ma doonaayo. In hubkii ugu weynaa loo gudbinayaan maqlay, in maaragtay hub loo gudbinayay oo Hiiraan geesteeda loo marsiinayo, oo weliba rag ay u marsiinayaan aan laga warqabin oo qarsoon oo lasoo heli doono, xaqa Ilaahay uu soo qaban doonaan soo hubiyey. Kuwii Galgaduud joogay oo ugusta ahaa inuu rasaastii ka go'day ay Jubbooyinka ka dalbadeen rasaasaan maqla. Awalna meel looga soo gudbiye lala'aa, haddeertaana loo gudbinayaan maqla. Ninkii kala gooyey oo diidanaa inay gudbaanna Xamara loo wada. Anigu ma fahmi karo halkaasoo kale markay taagantahay. Nimankaan reer waqooyiga waxay dhahaan, nimankaan reer waqooyiga waxay dhahaan, markay halkaasoo kale marayso, anigu waa iga weyntaha may dhihi jireen, ma aana garan may dhihi jireen. Waxay dhahaan halqabsii leeyihiin, waana iga hoos baxdeen. Marka waxaa weeye Nimankii ayaka ahaa waa la kaalmaynayaa inay dad kala sii laayaan oo rasaas isku gudbiyaana laga shaqaynayaa. Qoorqoor oo Dhuusamareeb fadhiya oo hamin walba loo soo jirsado 10 kilomitir oo inta la hadla yidhaha iga laabta, iga laabta, waa maxaa? Waa annaga saaxiibo ahayne, maxaa magaalada madaxda igu soo kubaaraynaysaan? Aa Galmudug jooga. Cali Guudlaawe oo aad tuuta beena gashanayaa Galmudug jooga. Rag badan oo maaragtay nidaamka nimankan lagula dagaalaya aan aqoonaa jooga meesha. Wallaahi caawa waa dhaartay oo bilaahi oo tallaahi, hadduu dagaalku kusii socon lahaa Al-Shabaab Ceelbuur iyo meeshaan le Qaayib iyo meeshaan le Shabeellada Dhexe, Ilaahay wuxuu igu ogyaa saacan waa lahayn lahaa. Ceelbuur iyo meeshaan la yiraahda iyo Aadan Yabaal iyo kulli waa laga farxalan lahaa. Ilaahay waa igu ogya. Markii la ogaaday oo xaqiiqda runtaa la ogaaday, aa la soo celiyey. Culayska jira ma beesha caalamka aad tiri ciidamada Soomaaliya la soo celiyo? Ma Xasan Sheikhaa yiri? Odowaa horta kolley inuu amray waa hubaa iyo Biixi ay ciidamada soo baxsheen, laakiin ayaka waa laga sii amar sarreeya. Wax la isla ogyaa may ku soo laabteen mase wax la isla ogyaa may ku soo laabteen mase rag gaaraha ku takrifalay? Ma sheegi karo, mana xaqiijin karo, laakiin in dul meesha ka jiraan u jeedaa oo ummadda Soomaaliyeed la dulminayaan u jeedaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waan idin jeclahay. Intaan lifekan oo kale ku kulmayno, waa xil guntadood indhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.